Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa xawaashka bulsho ahaan aynu u naqaano haylka ama xawaashka haylka, shaaha lagu daro oo faa'iidooyin caafimaad oo gooniya leh. Meesha uu muuqaalkeennu salka dhigan doono insha Allah bartan aynu ku bayaamin doono. Ee marka koowaad, haddii briefing kooban aynu ku dul marno xawaashkan la yidhaahdo haylku muxuu yahay? Haylku waa xawaashka saddexaad ee adduunka ugu qaalisan. Laba xawaash oo kale ayaa ka horreeya, mid saffron la yidhaahdo iyo mid vanilla la yidhaahdo. Insha Allah muuqaalada soo socda ama maalmaha fooda inagu soo haya, haddaynu nabadqab iyo badqab ku gaadhno, Ilaahay inoo oggolaado inaynu sii noolaanno, aynu muuqaallo gooni gooniyo ku soo qaadan doonno insha Allah. Mid kastana aynu ku sharaxi doonno waxa uu fiican yahay. Labada xawaashee ka horreeya ee saffron iyo vanilla muuqaalada dambe aynu insha Allah ku soo qaadan doonaa. Xawaashkan la yidhaha haylka waa xawaashka saddexaad ee adduunka ugu qaalisan, kaalinta saddexaad buu cidhiidhsadaa. Faa'iidada caafimaad ee goonnida ah ee uu leeyahay baynu insha Allah muuqaalka ku taataaban doonaa. Waddanka xawaashka ugu faraha badan ee haylka laga dhoofiyo ama uu ka soo baxo ee adduunka u sii dhoofiyo waxaa la yidhaha Guatemala. Guatemala waddamo kale oo fara badanna uu ka soo baxaa, laakiin halkaas ayaa inta badan waddankaasa aada u qani ugu yahay. Waxaynu insha Allah ka hadli doonaa bal shaahani meesha uu fiican yahay. Waxtar aada u ballaadhan oo caafimaad ayuu leeyahay marka lagu daro haylka, oo shaahu dawo ayuu isku beddelaa oo dawo ayuu noqdaa. Horaanaynu u tilmaamno, muuqaallo hore aynu ugu tilmaamnay oo haweenkeena sharafta leh laba shaahoo dawo ah ayay qaab natural ah ugu tababaran yihiin inay sameeyaan. Waa shaaha lagu daro dhagayaraha iyo shaaha haylka, oo labaduba dawo ay isku beddelaan. Marka haylka lagu daro iyo marka lagu daro dhagayaraha ayaa haweenkeennu qaab dabeeciya ayaabay ugu tababaran yihiin guriga inay ku sameeyaan, oo kadibna sida aynu ku quudanno aynu ku isticmaalno, sidaana aynu ku helno caafimaadkiisa shaaha haylka lagu daray. Mararka qaar waxa wanaagsan wax qaab natural ah aad u isticmaasho ama qaab dabeeciya oo noloshaada ka mida aad u isticmaasho oo dawo ah oo aanad ogayn, oo loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano arrintaas. Oo bulshadeennu sida ay u badan tahay haylkan markay shaaha ay ku darsanayaan, keliya waxa ugu faraha badan ay u isticmaalaan ama main purpose-ka ugu weyn waxa weeyaan waa dhinaca taste-iga iyo dhadhanka. Yacnii dhadhankii buu qurxinayaa oo wanaajinayaa shaahay. Shaah dhadhankiisu fiican yahay oo wuxuu dhaga jabiyuu noqonayaa, dhididka kaa soo daadinaya. Markaasaad aad istareexaysaa oo aad kala badanaysaa oo jidhkaaguu furfurmaya. Laakiin dhadhankan oo keliya maaha, dawada la socota inuu qofku ku baraarugsanaado waa muhiim, in la sii wado oo la sii joogteeyana waa muhiim. Aynu ku soo dhowaana dawada. Arrinta ugu halista badan ee bulshadeenna inta badan marka ay soo food saarto dhibaato ku keenta xilliga carruurnimada laga soo bilaabo ilaa qofku marka uu weynaado, hadhowtana arrintaasi ay keento nafaqo badani jidhka inay ka lunto, ayuu shaahani wax ka daraa. Haddaba shaahan lagu sameeyo haylka, halka aynuu soconnaa waa halkane. Dawada ugu weynee jidhka ibni aadanka uu siiyaa waxay tahay waxa uu la dagaalamaa oo dagaal xooga uu ku qaadaa, isla markaana uu dilaa oo uu ka adkaadaa bakteriyada lagu magacaabo Streptococcus mutans. Streptococcus mutans waa bakteriyada inagu sababta suuska, huurada iyo afqadhmuunka. Waa bakteriyada ibni aadanka ku sababta suuska, huurada iyo afqadhmuunka. Huurada waxaa laga yaabaa bulsho badan oo dadkeenna ka mid inaanay garan. Waa midabka yellow-ga ee jaallaha ama huruudda ee ilkaha ku samaysma ee lumiya midabkooda iyo caddaanta lumiya, ee qofkii inuu huuro leeyahay ilkiisa la moodayo markay arrintaasi ku timaado. Qofba qofka uu ka ilka cadcad yahay waa uu ka soo jiidasho badan yahay. Bakteriyada arrintaa keenta ee suuska keenta ee keenta iligu in markaas uu isbedelo oo midab ahaan uu isbedelo ayay la dagaalantaa. Sidoo kale afqadhmuunka keenta huuradu markaa iliga ku samaysanto, afka ayaa markaa qofka ura.
Haylku arrintaasuu kala dagaalamaa dadka ibni aadanka guud ahaan, arrintaasuu inaga ilaaliyaa dadka sida joogtada u qaata shaaha haylkale. Waxaanu ku sameeyaa bakteriyada lea Streptococcus mutans inay jidhkeenna ay markaynu cabno in afka uu kala dagaalamo. Faa'iidooyin caafimaad oo aad iyo aad u ballaadhan buu leeyahay, oo in mid mid loo soo qaato ayaa runtii sharaxaaddu ay ku qurux badan tahay, sababtoo ah haddii kale waxaa baahaya sharaxaadda, muhiimadda iyo macnaha iyo pointinkuna inuu lumaynu ka baqaynaa. Markaataynu ku soo urursanaynaa waxa weeyaan bakteriyadaas ayuu dilaa, bakteriyadaasoo afka khatar ku haysa. Qofka ibni aadanka ah oo afkiisu uu uro waa qayb ka mida noloshiisii oo duntay. Afku hadduu uro, qofkaa nolol way kala dhaqaaqeen, qof la noolaan maayo, dad la fadhiisan maayo, cid ka soo ag dhowaan mayso. Qof afkiisu urayo waa khatar, waana halis badan tahay. Sidaa waxaa kaaga daran qofka dignitigiisii iyo cirdigiisii baa la cunayaa, oo qof kastoo ka dhaqaaqa wuxuu odhanaya: "Waniyow, maxaa qaldan wadaadkan? Maxaa ka siiya?" Ama "War qoftan dumara maxaa siiya?" Weeyaan. Weliba dadka aan cawrada iyo ceebta ibni aadanka aan asturin ee jecel inay dadka ay sii ceebeeyaan, haddii qofka ay ka dareemaan afkiisu inuu urayo, aad bay u fogeeyaan. Qofkaa waxaa lagu ridaa marka dambe inuu isolated noqdo, in discrimination lagu sameeyo iyo stigma, in xaaladiisu ay fogaato, qofkaasu inuu waashaba, bulshadiina ka dhex baxo, sidaa khatare kusoo food saarto. Marka wuxuu ka shaqeeyaa carafta afka, afkeenna ayuu udgooneeyaa, afkeenna caafimaadkiisa ayuu ka shaqeeyaa. Bakteriyada huurada inagu sababta ee afqarhmuunka inagu sababta ayuu inaga qabtaa. Sidoo kale wuxuu inaga qabtaa, bakteriyadaasi waxay keentaa suuska, iligu inuu dalooshamo oo uu caabu qaado. Iligu hadduu dalooshamona, xalka ugu dambeeya in saaris buu noqdaa. Waxaad arkaysaa dad intaasoo ilig laga saaray. Haddii ilkaha qofka laga saarana, ridqintii cuntada, meesha ugu horreeya cuntada aynu ku burburinaa waa afka, ridqinta ugu weynna waa afkay ka dhacdaa. Markaa sidaa qofku inuu nafaqooyin badan ku waayo ayaa la arkaa markay ilku ka daataan. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum.